Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo maqalkayaga iyo muuqayaguba idinka soo gaadhayo. Wax la gaadhay amintii aanu hawada idiin soo marin jirnay xubinteennii faallada fiidnimo ee telefishinka Bulsha TV. Waxaana xubintana alaaba haddii ee barraalle ka noqda idinla socodsiiya aniga oo Maxamed Tirike. Habeenkani caawa xubinteenna waxaynu ku soo qaadan doonaa dagaalada faraha looga gubtay ee ka dhacay garoonka diyaaradeed oo ku yaala gobolka Tigreega iyo weliba qodobada ka soo baxay shirkii musharaxiinta madaxtinimada doorashada Soomaaliya, oo iyadana guddoomiye Cumar Finish gaashaanka u daruuray kuna tilmaamay hadal aan meel fog jirin. Xubnaha iyo xubno kale ayaynu ku soo qaadan doonaa intaynu hawada ku wada jirno. Saaxiibayaal, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waa naga xasuusinay, nagu soo biir lana wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Iminkana waxaad sugtaanba hadday la socda. Nabad mar kale daawadayaal. Garoonka diyaaradaha ee muhiimka ah ee ku yaala magaalada Aksum ee waqooyiga Itoobiya ayaa noqday goob dagaal oo isku hayaan xoogaga iska soo horjeeda ee colaadda Itoobiya. Ilawareedyo taabacsan milatariga dowladda Itoobiya ayaa sheegay in milatarigu ay gacanta ku hayaan maamulka garoonka, balse sida muuqata taasi kama hor istaagin xoogaga gaarka ee Tigreyga in ay weeraraan garoonka dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, oo ay burbur xoog la gaadhsiiyeen dhabbaha ay ku ordaan diyaaraduhu. Iyadoo isgaadhsiintu weli go'an tahay, ma ahan mid sahlan in la xaqiijiyo sheegashada labada dhinac, balse waxaan eegnay muuqaalka weerarka la sheegay in lagu qaaday garoonka diyaaradaha, waxaana barbar dhignay sawirrada garoonka oo lagu qaaday dayax gamceed si aan qiyaas uga qaadanno sida ay wax u dhaceen. Waa sida ay warbaahinta BBC-du ay soo daabacday. Dagaalka garoonka Aksum: xoogaga Itoobiya ayaa qabsaday garoonka 11-kii Nofembar, sida ay dad taabacsan dowladda ku qoreen baraha bulshada. Wixii intaasi ka horreeyey waxay gacanta ugu jireen xoogaga gaarka ah ee TPLF, balse waxay u muuqataa in gacan ku haynta garoonkaasi iyo deegaanada ku xeeran aan lagu kala bixin taariikhdaasi, sida ay ku doodeen taageerayaasha dowladdu. Maalinnimadii Khamiistii 19-kii Nofembar ayaa hogaamiyaha Tigreygu Debretsion Gabriel Mikael waxa uu wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in magaalada Aksum ay iyagu weli gacanta ku hayaan, balse ma cadda in garoonka uu ku jiray gacantooda iyo in kale. Aksum annagaa weli gacanta ku hayna, ciidamo ayaa la soo diray si ay noola dagaalamaan, balse dagaal ayaa weli socda, ayuu yidhi Debretsion Gabriel Mikael oo wakaaladda wararka ee Reuters u warramayey. Maalintii Jimcihii oo ku aadanayd 20-kii Nofembar, dowladda ayaa daha ka rogtay inay la wareegtay magaalada Aksum, balse ay TPLF dhaawac ballaadhan gaadhsiisay kaabayaasha magaaladaasi. Axaddii oo ay taariikhdu ku beegneed iyadana 22-kii Nofembar ayay warbaahinta dowladdu waxa ay daabacday muuqaal iyo sawirro muujinaya burbur soo gaadhay dhabbaha ay diyaaraduhu ku ordaan ee garoonka Aksum iyo godad u muuqday dhufaysyo laga qoday gudaha garoonka. Si aanu u ogaanayn muuqaaladani ay dhab yihiin iyo in kale, waxaan eegnay sawirro lagu qaaday dayax gamceed oo muujinaya xaaladda garoonka ka hor iyo kadib. Khamiistii 19-kii Nofembar waxay u muuqatay in garoonka uusan qabin wax dhaawaca marka la eego sawirrada laga qaaday hawada sare, balse sawirrada lagu qaaday dayax gamceedku Isniintii 23-kii Nofembar ayaa tusaya xariiqimo, taasoo malaha xaqiijin oo ah sheegashada dowladda ee ah in dhufaysyo laga qoday garoonka si aysan diyaaraduhu ugu degin. Sida muuqaalada sawiradani dayax gamceedka lagu qaaday halkan idinka muuqata ayaa muujinaya siduu garoonku u ekaaday weerarka ka hor iyo kadib. Waxaa la arki karaa wax u muuqda godadka iyo dhagxaanta la dhigay garoonka gudihiisa. Baadhitaanno kale ayaa ka marag furay caddaymahan, kuwaas oo iyaguna muuqaaladan idiin muuqda. Dowladda Tigraygu wax jawaaba kama soo saarin sida ay wax uga dhaceen garoonka. Mister Debretsion ayaa hase yeeshee beeniyey in xoogagiisu ay burburiyeen garoonka, balse waxa uu xaqiijiyey in jidgooyooyin la dhigay garoonka gudihiisa.
Sawirrada marin habaabinta xilli xogta la xayiray aynu bal hadda iyagana isdul taagno. Iyadoo uu qadka internetku go'an yahay, xidhiidhka isgaadhsiineed ee telefoonaduna ay ka maqan yihiin gobolka Tigreyga, ayay aad u adagtahay in sawirro saxa laga helo waxyaabaha ka dhacaya gudaha gobolkaasi. Warbaahinta dowladda ayaa ah mid gebi ahaanba dowladdu ay gacanta ku hayso, iyada keliyana ay galaangalu leedahay deegaanada dirirtu ka socoto, iyadoo ay intaasi dheer tahay in baraha bulshada ay ka buuxaan sawirro marin habaabina. Markii la soo sheegay in ciidanka milatarigu ay qabsadeen garoonka diyaaradaha, baraha ay maamulaan dadka dhanka dowladda dhexe u janjeeraa waxay bilaabeen inay baahiyaan sawirro hore oo aan wax xidhiidha la lahayn dhacdooyinka hadda socda, kuwaasoo dhigaya in ciidanku ay garoonka wakhtigani ku sugan yihiin. Kuwani waa sawiradii hore ee garoonka laga qaaday bilowgii colaadda deegaankaasi ka aloosan. Xaqiiqdu waxay tahay in sawirro ay yihiin kuwo ku saabsan weerar lagu qaaday garoon ku yaalla dalka Liibiya sannadii 2014-kii. Hay-adda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch ayaa dowladda Itoobiya ugu baaqday inay dib u soo celiso xidhiidhka isgaadhsiineed ee gobolkaasi. Haddaba daawadayaal, innagoo intaas oo dhan ka duulayna, muxuu muhiim u yahay garoonkan magaalada Aksum? Itoobiya waa dal aad u weyn oo ay muhiim tahay in garoommadu shaqeeyaan si saanadaha loo mariyo ciidanka milatariga loo geynayo. Gobolka Aksum waa goob muhiim u ah sababo la xidhiidha xagga taariikhda faca weyn ee uu gobolkaasi leeyahay. Agaasimaha iskuulka arrimaha caalamiga ee Balsilay, Brofesor Anfitsid Garaale, ayaa tidhi aad ayuu muhiim u yahay, sababtoo ah garoommadii kale ee Baxardaar iyo Gondar waxa la gaadhsiiyey burbur, wuxuuna muhiim u yahay dhanka amniga iyo daabulista ciidamada iyo sidoo kale in la helo qadad lagu wada xidhiidho oo la taaban karo. Haddii ciidamada heerka goboleed iyaga ay haysan waayaan garoommada, tallaabada xigtaa waa inay qalqalgeliyaan in cid kale isticmaasho. Bal haddaba daawadayaal, aynu iyadana isdultubno qalalaasaha Tigreega Itoobiya. Haddii hogaamiyeyaasha TPLF ayse soo dhiibi waayaan, maxaa dhici karaa? Jaahwareer ayaa weli ku geedaaman xaaladda gobolka Tigreega dalka Itoobiya oo ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa maamulka gobolkaasi ee ka amar qaata TPLF. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa u muuqda mid dhagaha ka furaysanaya cadaadiska uga imanaya waddamada caalamka ee la xidhiidha in xaaladda la dejiyo, islamarkaana wadahadal wax lagu dhammeeyo. Wakhtigii uu hogaamiyeyaasha Tigreega u qabtay inay isku soo dhiibaan waa uu dhammaaday, waxaana ay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay weerareen magaalada Makele. Haddii ay isa soo dhiibi waayeen TPLF, maxaa iyadana ka dhalan kara? Muxuuse noqon karaa waxa la filanayaa? Sida ay sheegeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo hogaamiyeyaasha ciidamada dowladda dhexe, muddadii wakhtigii loo qabtay gobolka Tigreyga hogaamiyeyaashoodu inay isku soo dhiibaan, waxaa dhacayay oo wakhtigaasi ay dowladdu shaacisay in ciidamada dowladdu weerar ku qaadaan magaalada caasimadda ee Makele. Balse dadka falanqeeya arrimaha Itoobiya, si dhowna ula socda dagaalada hadda socda, ayaa sheegaya in haddii hogaamiyeyaashan wakhtigii loo qabtay isa soo dhiibi waayey, in dowladdu aanaysan qaadi doonin weerar, balse sida dhacday maantaba uu weerarkaasi fulay. Waxay arrintaasi falanqeeyayaashu sabab uga dhigayaan culayska beesha caalamka uga imanaya ra-iisul wasaare Aabi, kaas oo ah in aan lagu dul dagaalamin dadka rayidka oo uusan dhicin wax noqon kara xasuuq. Faysal Rooble oo wax ka qora arrimaha Itoobiya ayaa laanta afka Soomaaliga ee BBC u sheegay waxay ahayd in haddii wakhtigu ka dhaco ay isi soo dhiibi waayaan hogaamiyeyaasha TPLF, in markaa gantaalo lagu garaaci doono, iyadoon shacab iyo shacab la'aan baan cidna loo tudhaynin. Ballantaas markii uu qaaday ra'iisul wasaaruhu, waxaa soo dhex galay arrintan oo qaylo ka muujiyey adduunkao dhan. Marka haddii ay isu soo dhiibi waayaan Aniga waxay ila tahay in qorshihii markii hore lagu talagalay ay beddelayeen, ayuu yidhi Faysal Rooble. Balse ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa beesha caalamka weydiistay in dowladdiisa laga daado ama laga joojiyo faragelinta tan iyo inta ay caalamka ka weydiisanayso caawimaad, wuxuuna intaa raaciyey in dowladdiisu ay tixgelin doonto talooyinka beesha caalamka. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku adkeeyo in Itoobiya ay karti badan leedahay, ayna diyaar u tahay inay ku xalliso xaaladdan iyadoo la raacayo sharciyadeeda iyo waajibaadkeeda caalamiga, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinka sababi kara in go'aanka Abiy Axmed uu isbeddelo? Waxyaabaha soo dedejin kara in Aabi uu go'aankiisa hore uu wax ka beddelo waxaa ka mid ah in madaxda Afrika ee hadda Itoobiya ku sugan ay tagaan magaalada Makale si ay xalka u baadi goobaan, taasi oo keeni karta in dhinaca Abiy Axmed iyo dhinaca Tigrayguba ay horseedi karto nabad. Shir ay maalinnimadii shalay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay lahaayeen oo ku saabsanaa xaaladda dalka Itoobiya ayaa baaqday kadib markii qaar ka tirsan dalalka Afrika ay soo jeediyeen in arrinta dhexdhexaadinta iyagoo loo daayo si ay isugu dayaan in xaaladda la dejiyo islamarkaana la wada hadlo. Balse weli ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa u muuqda inuu ka cagajiidayo tegitaanka Makale si uu wadahadal ula galo hogaamiyayaasha gobolka Tigreyga. Waxaan u malaynaynaa in labaduba ay ku nabad galaan xagga Aabi iyo TPLF-ba in nabadeeyayaasha ka socda Afrika la geeyo Makale si ay jid ugu helaan madaxda TPLF ee hadda aad moodo inay xayndaabka soo gelayaan, ayuu yidhi mar kale falanqeeya Faysal Rooble. Balse war dhowaan soo baxay ayay Itoobiya ku sheegtay in beesha caalamku aysan isku dayin tallaabooyinka aan la soo dhowaynayn oo ah falal sharci darro ah oo ku saabsan faragelinta xaaladda gudaha dalka Itoobiya. Waxaase si weyn isa soo taraya cadaadiska caalamiga ee ku saabsan xabad joojin si gargaar bini'aadannimo loo gaadhsiiyo shacabka ku nool gobolka Tigreega oo muddo 3 toddobaada lagu dul dagaalamayo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka codsaday beesha caalamka inay u diyaargaroobaan inay xaaladda faraha la soo galaan tan iyo inta uu xukuumadda ka codsanayo in laga caawiyo qalalaasaha haatani ka taagan gobolka Tigrey. Aabi waxa uu sheegay in dalkiisu uu diiday in lasoo farageliyo arrimaha gudahana uu ka codsaday beesha caalamka inay qadariyaan mabaadi'da asaasiga ee dhigaya in aan la samayn wax faragelina sida ku xusan xeerarka caalamiga. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inuu soo dhoweynayo walwalka beesha caalamku ay ka muujinayaan xaaladani, waxaanuu carabka ku adkaynayaa in Itoobiya leedahay awood islamarkaana ay ku rajo weyn tahay inay xalliso xaaladda iyadoo la marayo sharciga iyo xeerarka caalamiga, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Haddaba muxuu Abiy Axmed ku diiday inuu wadahadal la galo TPLF? Dowladda Itoobiya lama hadli doonto hogaamiyeyaasha waqooyiga gobolka Tigray si meesha looga saaro khilaafka halkaas ka jira. Sidaasi waxaa BBC-da u sheegay kaaliyaha ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Marnaba lama xaajoonayno dembiilayaasha, waxaan hor keenaynaa cadaaladda, ma ahan inaan miiska wadahadalka la fadhiisanno, ayuu yidhi Maamo Maharato. Haddaba daawadayaal, miyuu go'aanka wakhti u qabashada TPLF uu ku degdegay ra'iisul wasaare Abiy Axmed? Iyadana aynu lafagurno. Gudaha Itoobiya marka la eego, dadka qaar ayaa la sheegayaa inay aaminsan yihiin in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu ku degdegay go'aanka, iyadoo dadka aaminsan fikirkan ay sheegayaan in ay ahayd inuu go'doon geliyo si marka ay tabar yareeyaan ay u oggolaadaan wadahadal. Sidoo kale go'aankan ah in haddii ay isa soo dhiibi waayaan hogaamiyeyaasha Tigreegu in magaalada Makale weerar laga fuliyo ayaa haddana dad badani rumaysan yihiin inay wiiqi karto dadaaladii uu Abiy Axmed ku raadinayay midnimada Itoobiya, ayna abuuri karto boogo dhayitaankoodu wakhti badan qaadan karo. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg wararkii u dambeeyey ee dagaalada Itoobiya ee weerarka magaalada Makale iyo weliba ka falcelinta beesha caalamka. Bal iminkana aynu xubnaheenna kale mar kale aynu jalleecno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku tilmaamay warmurtiyeedkii ka soo baxay musharaxiinta jagada madaxtinimo ee Soomaaliya bootada musharaxiinta mucaaradka ku tilmaamay hadal aan af ka soo dhaafin. Cumar Maxamuud Finish oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa jawaab u diray musharaxiinta madaxweynenimada Soomaaliya ee go'aanka ka soo saaray shirkii Muqdisho uga socday. Cumar Finish ayaa sheegay in hanaanka doorashada uu yahay mid horey looga hesh. War saxaafadeed ay soo saareen waxaa ka mid ah wax lagu qoslo oo ah inay yidhaahdeen guddiga ha la kala diro, waana doorashadii ay lahaayeen ha la wanaajiyo. Way ku eedeynayeen dowladda inay wakhtiga badsan rabto. Waad ogtihiin in laysu yimid, anigana waxaan ka mid ahaa dadkii la yidhi nidaamka wax ka soo dhisa, waxaana laysku raacay in doorashadu ay noqoto doorasho dadban. Heshiiskii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka wuu yaalaa, mucaarad qaylinayana ma jirin, maxaa yeelay wixii ay iyagu ku talinayeen ayaa la yeelay, ayuu yidhi Cumar Finish. Dad sida muuqatay uu la jeeday mucaaradka ayuu ku eedeeyey inay faafiyeen warar been abuur ah oo xitaa mid ka mida lagu sheegay in isaga qudhiisa xilka laga qaaday. Waxyaabo ay maanta soo saareen waxaa ka mid ah hebel xilka ha ka dogo, taasna iyagu xaquma laha. Hebel haddii la doortana wakhtigii la doortay ayuu sugayaa, haddii la magacaabana cidda magacowday ayaa ka dejin kartaa. Waad maqasheen beryahan waxay alifeen Cumar xilka waa laga qaaday, taas ayagaa iskale oo yidhi, sababtoo waxaa la yidhi waa nin aan fawdo yeelaynin. Haddaan idiin sheegaya, anigu fawdo ma yeelayo. Dhanka kale, guddoomiye Cumar Finish ayaa hadal adag ku sheegay in doorashada aan la carqaladayn karin, xilligii loogu talagalayna ay ku dhici doonto. Doorashadu way dhacaysaa, si nabad ah weliba ayay ku dhacaysaa, waxay ka dhacaysaa halkan, waxay ka dhacaysaa dowlad goboleedyada, wakhtigeeda ayayna ku qabsoomaysaa, qof hor istaagi karaana ma jiro. Anigu fawdo ma yeelayo, bootada ay akhrinayaanna afkooda ma soo dhaafayso, cara soo dhaafto, hadday soo dhaaftona maxaa dhacaya? Meeshii laga soo diray ayay u carari doonaan, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir waa Cumar Finishe. Hadalka Cumar Finish uu ka yidhi goob fagaare ah ayaa yimid saacado yar kadib markii afhayeenka musharaxiinta Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed uu magaalada Muqdisho ka akhriyey warmurtiyeed laga soo saaray shirkii 12-ka musharax oo Farmaajo ka soo horjeeda ay yeesheen. Go'aanada ka soo baxay shirkaas waxaa ka mid ahaa in musharaxiinta mucaaradka ay ku hanjabeen inay doorasho kala samayn doonaan haddii shuruudahooda la fulin waayo. Dowladda federaalka ayay ku eedeeyeen in guddiga doorashadu ay ku dartay xubno ka tirsan nabad sugidda iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda, kuwaasoo sida ay sheegeen la doonayay inay u adeegaan musharaxa hadda xilka haya. Waa tahay daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada nagala socdow, waxaan intaasi ku soo gabagabeynaynaa xubinteennii faallada fiidnimo ee telefishinka Bulsho, waana halkan idinkala socodsiiyo anigoo Maxamed Tirika. Intaynu xubintan midda inoo xigta habeen dambe haddii Rabbi idmo aynu ku kulmi doonno, saaxiibayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa taniyo sarag maqalkeenna dambeeye nooli kulantoo dambe oo xiisa leh. Sida ayaa maano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.